Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan haweenta aan ku midoonay halkan, akhyaarta sharafta leh, jenaraalada kuwooda ugu sasareeya weliba ee waddanka dhan ka arrimiya. Sidaa horta nala socotiinba, channelkan wuxuu ahaa channel aan kusoo gudbino muuqaalada. Haatanna waxaa inoo wadaa cashar xiisiisa wata, weliba wuxuu ka hadli doonaa kan inshareerka. Horta sida caadiga inoo ahayd yaan iloobine aan ku sala nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kadibna aan u duceyno walaalihiina u dhibaataysan Suudaan iyo kuwa adduunka kale ku dhibaataysan. Fadlan waxaa kaa codsanaya markii ku wareysa channelkan aad soo booqanaysa hadday tahay inaad channelka subscribe noo saarto, muuqaalkana aad gambaleelkana aad furato, muuqaalkana aad like saarto. Gambaleelkana aad furato waxay kaa caawinaysaa inay kusoo gaaraan muuqaalada kuwan kuwa kasii tayo sare. Annaga intaas waxay noo tahay dhiirigelin iyo garabgal. Akhyaare, haatanna aanu galno cashirkeena. La socosho wanaagsan. Can you open the yashmak, sis? Sis yani sister waya. You are rude boy. What is concerns you about my yashmak? Why have you got angry? 'Cause I hate to open my face the guys who is like you. Have you ever seen me? And when you have seen me, why have you asked me this question? Because you are talking to me angrily and I am talking to you slowly. I know the boys, their first time talk to you slowly, and after introduce they become something else. Is that? Ashraxano cashirka. Can you open the sister yashmak, sister? Yani abaa walaashaydii, ma furi kartaa inshareerka ama ma iska furi kartaa hal mar inshareerka? Horta hal mar haddaan ka dhaho inshareerka, gabdhaha waxay ugu nacbayin waxaa waaye inshareerkaaga fur. Inshareerkaaga fur in la dhaho waxaa waaye dhimasha kaxiga. Maalin gabar aa iskuul isla dhiganayna, kuwa askaraa qabteen oo balaankaan fadhiyey, tarjiinka oo meeshaa fadhiyey, askaraa qabteen. Marka istaagaa Allah waa istaagtay, inshareerka fur Allah. Marka yaa ay dhahday inshareerka fur, yaa inshareerka furnay, waxba isqalajin, inshareerkay fogsiisa. Marka adi laba mar ama saddex mar marka lagu celiyaa fur, ilaahay qori loo cabaysta. Marka gabdhaha inshareerka waa nacban yihiin. You are rude boys, waxaa tahay wiil yani anshax xun ama dhaqan xun. What consist you about my yashmak? Adiga waxaa tahay wiil anshax daran ama wiil anshax xun. Waa maxay wax kaa galay yani inshareerkay? Yani inshareerkayga maxaa kaa galay, wiil anshaxa xun ama akhlaaqda xun? Wiilkii soo booday wuxuu leeyahay, "Sis, why have you got angry?" Maxaad igu xanaaqsaa mise maxaad u xanaaqsan tahay? 'Cause maxaa yeelay dhahay, I hate, waan nacbanahay, to open my face, inaan fiido wejigayga ama inaan furo wejigayga inshareerka, the guys, ragga ama wiilasha, who is like you, noocaaga oo kale ah. Yani waa nacbanahay cause maxaa yeelay, sababtoo ah waa nacbanahay in aan furo ama inaan iska furo inshareerka dadka noocaaga ama wiilal, niman noocaaga ah oo kale ama wiilal noocaaga kale hortooda inaan inshareerka isaga furo aan nacbanahay leedahay. Laakiin taasna meel ka dhac oo xun waaya, ka soc gabar le waay. Have you ever seen me? Have you ever seen me? Hore meel may u aragtay? Yani mar meel may u aragtay? Have you ever seen me? Hal mar hataa meel may u aragtay? And when you have seen me, iyo halkay u aragtay? Yani aniga hore ma ii aragtay? Hore meel may u aragtay? Hal mar xataa hore meel may u aragtay tahay. Markaasuu ardan dhahe, and when you have seen me, iyo goormay ay aragtay? Aniga meel may u aragtay ise goormayse ay aragtay? Why have you asked me? Sabab aad ii weydiisay su-aashan. Asked me, su-aashan sabab ii weydiisay. Why ask this question, su-aashan? Because maxaa yeelay dheh, you are talking to me angrily, yacni si waxaad ila hadlaysaa, because maxaa yeelay si waxaad ila hadlaysaa adiga yacni xanaaq uu ku jiro, yani hadalkaaga xanaaq uu ku jiro, si xanaaq leh ayaad ila hadlaysaa. And I am talking to you slowly, anna waxaan kula hadlayaa si tartiib ah, si tartiib ah, slowly, si tartiib tartiib ah, tartiib ayaan kula hadlay, hadalka kuu jilcinaya ama hadalka kuu dejinaya. Adigna waxaad ila hadlaysaa si xanaaq ah.
Waxaa taagan yahay horta markaas camal meelahaas camal markii gabdhaha os camal u kacda ama naag ama haddii oo yani lis qabo xataa oo guriga waxaa roon in hadalka oo ninka uu dejiyo ama ay gabadha ay dejiso ama hadalka uu dejiyo. Haddii labadoodba oo qab qac ay isku soo galaan, kala tagnaa waa marka meesha guriga waa dumo, mana fiicna guri inuu dumo. I know ay taagan tahay wax ma ka boodaya. Ah, sax. I know, waan ogahay, the boys, wiilasha, their first time, xilligooda ugu horeeya, talk to you slowly, waxay u hadlaan si tartiib ah. I know, waan ogahay, the boys, wiilasha, their first time, xilligooda ugu horeeya ama waqtigooda ugu horeeya, talk to you slowly, si waxay kula hadlayaan yani tartiib ah. Run waa waanaya, si tartiib ay kula hadlayaan. And after, kadib, introducing, waxay bilaabayaan ama ay bilaabayaan, they become something else is that yani inay kugu dheelaan. Kuwa marka hore waxay dhahday waxay kula hadlaan, waan aqaanaa dhahay wiilasha. Kadib waqtigooda ugu horeysay waxay kula hadlayaan oo yacni tartiib ah, hadal jilicsan, hadal macaan. Kadibna waxay bilaabayaan inay adiga kugu dhidhiilaan. Rumyaaniyow taas oo soo baarinaya ChatGPT aa weydiiyeyna kasaana sheegaya. Kaana kusoo celiye. Can you open the yashmak? Miska furi kartaa inshareerka walaashaydiyey? You are rude boy, waxaa tahay wiil akhlaaq xun. What concerns to you about my yashmak? Maxaa kaa soo galay ama maxaa dan oo kaa soo galay inshareerkayga? Why you are iyo have you got angry? Maxaad igu xanaaqaysaa ama maxaad igu xanaaqaysaa, sis? Cause I hate, waa nacbanaa, to open, inaan furo, my face, wejigayga, the guys, ragga noocaaga oo kale ama dadka noocaaga, who is like you, oo noocaaga oo kale ah. Have you ever seen me? Hor meel ma igu aragtay? And when you have seen me, intaysa igu aragtay? Yani hal mar hataa hor ma ii aragtay? Intaysa igu aragtay? Why have you asked me, maxaad ii weydiisay, this question, su-aashan? Because you are talking to me angry, waxaad ila hadlaysaa si xanaaq ah, anna waxaan kula hadlayaa si tartiib ah. I know the boys, waan ogahay wiilasha, their first time, xilligooda ugu horeeya, si waxay kula hadlayaan yani tartiib, marka dambe ay ku dhiilayaan. Qaybta kale aan gudubno. Waxay leedahay qaybtan kalena, oh, uu dhahay ninka, sorry sis, abaa waan ka xumahay. Allah did not make the same all the fingers, so the boys are so different. They are romantic boys like me. Please calm down and let me order to you a glass of cold water. Are you romantic really? What like that? You are lying me. You are experienced guys. It is very better to understand each other 'cause everything is understanding one another other. So believe me, I am honest for you. You are kidding me. I will never ever believe a boy. I'm a boys. Oh, waa taagan yahay. Sorry my sister, walaasheydii, sorry. Allah, sorry walaashay, waan ka xumaa walaasheydii. Allah did not make, Ilaahay muusan samayn ama the same all the finger, Ilaahay kamuusan dhigin yacni faraha mid jin ah. Allah did not make the same all the finger, Ilaahay kamuusan dhigin ama ka abuurin yani faraha shanta faro jin maana la soo midaa dheer, midaa gaaban, mid kale ku xig, mid kale, mid kale gambar waa isna waa fadhiyaa. Saas camal Ilaah u sameeyey afarta yani shanta hadalka naftiisa aan soo qaadan, shanta faro jin maaha ka soo mara. So the boys, wiilashana, are so different, waxaa u dhexeeya ama sidaasoo kale eegana waa dad yacni way kala duwan yihiin. Sidii shanta faro aysan isku mid aysan ahayn, sidaas oo kale wiilashana aysan isku mid u ahayn. Marka they are romantic, qaarkood waa boys like me, qaar waxaa jiro tagaya oo yacni romantic oo sideyda oo kale ah. They are romantic boys like me, qaar waxaa jira ama ayaga waa wiilal romantic ama qaar waxaa jira oo noocayga oo kale ah, qaar waxaa jira oo noocayga kale oo romantic ah. Ninkan waa isuuqgeyn oo waxaa la alaabahan camal ninkii kasaya kasaya dhaaf. Please calm down, isdeji marka abaa isdeji, wiilasha way kala duwan yihiin. Calm down, isdeji, and let me order, aan kaa qaado dalabka, yacni aan kaa qaado dalab. Maqaayad markaad tagtid dalabaa rabaa ma dhihi sida kiim ku imaanayo, waiterka ku imaanayo, dalabkaaga dhiibanay. Order, aan kaa qaado dalabka, to you a glass of cold Makuu keenaa galaas qabow ah ama biyo qabow ah? Water, biyo qabow ah, galaas, hal galaasoo biyo oo waxaa ku keenaa yani qabow. Adoo xanaaqsan, hadda waxaan idin sheegaa, fiiriya, adoo xanaaqsan waxaad tijaabisaa ama aad baroweysaa. Adoo xanaaqsanaa la rabaa markaa sas u xanaaqdid oo xanaaq isla markii dhab uu ku dhahay iyo waxaa samaysaa galaas biyo baraf ku jira markan, ama galaas haddaa baraf haysto ama baraf guriga uu yaalo, galaas qabana, baraf ku shub, baraf jab ama biyo baraf ay biyo baraf la rabaa bis uu qabow wey, biyo baraf uu qabow yahay, qabowgan uu daran yahay aa la rabaa. Horkac, wallahi bilaa waa farxi ay dhan farxad jabi degan yaa. Marka laakiin aa xanaaq waa markuu xanaaq qaabaa maa markuu xanaaq saas kuu soo inaa horsas ka samaysaa la rabo, aad dhan nadiifaa noqonay. Waxaa leeyahay order, makuu darbaa biyo qabow ah? Yani glass biyo qabow ah makuu darbaa? Are you romantic really? Adiga hadda romantic maa tahay, sax miya? Naagta waa yaaban tahay, waa loo hoos dhiibay capsule. Waxaa la liqsiyay oo noociisa la dhahayo capsuleka romantiga iyo yacni shukaansiga. Capsulekii marka la khilaasantaa, capsuleka isku hubinaysaa. Are you romantic really? Adiga hadda romantic miyaa tahay, run miya? What lie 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 that you are lying me? Ar maxay been tahay been la sheega tan? Ar maxay been tahay tan oo been la sheego aniga weliba la ii sheegay? You are experience guy, waxaa tahay wiil yacni experience oo xirfad, yani dhanka shukaansiga waxaa ku tahay qabiir weynaaday oo soo jabay oo soo dhagax u tuurtay camal. It is already very better, waxaa noo wanaagsan, it is very better, waxaa noo wanaagsan, to understand, inaan isfahno, each other, midkeen inuu midka kale fahmo, yani inaan isfahno ayaa wanaagsan, cause maxaa yeelay everything, wax walba, is understand, waa isfahan, one other, qofba qof kale, yani waa in wax walba waxay ku samaysan yihiin ama ay ku dhisan yihiin isfahan oo la isfahma, qofkan qofkan kale inuu fahmo kaas. So believe me, aaminu taagan saaxiibka. I am honesty for you, waxaan ku ahay adiga qof daacad ah. Qof inuu intuu wiil soo istaago ama gabar oo wiil hor istaago oo dhihi kara ma jiraa daacadaan ku ahay walaalay ee i aamin. Nifi naadir iyo qofka Ilaahay u naxariista ama raxmad ama ninkii isbiimay, isqarxi ama isbiimay. I am honesty for you, waxaan ku ahay daacad. Haye, jawaabta aan fiirina marka jawaabtaa ka daran waxay taagan tahay you are kidding me, waad ila kaftamaysaani ah oo daacadaad tahay ma jiraan, kaftan baad wadaa. I will never ever believe a boys. Igu noqbe, I will never ever believe. Waxay taagan tahay you are kidding me, waad ila kaftamaysaa aniga nin yahow. I will never ever believe a boy, marnaba marnaba ma aamini doono, yacni marnaba weligay ma aamini doono wiilasha ama wiil ma aamini doono ay taagan tahay. I will never ever believe a boys, yacni marnaba ma aamini doono ama ma aaminayo, abid ma aaminayo wiilasha. See wax ku dhaleeyey waay marka su-aasha waxaa kasoo horjeeda see wax ku dhaleeyey ama see ku soconayey, yaa kaa yeelaya waxaas? Asxaabi, horta muuqaaladii way dheer yihiin, taasna yacni waxay idinka saacidaysaa ama aa muuqaalada ku dheereeya in idinka wax aa fahantaan, aad ii fahantaan wax ani aan sheegayo. Lambarkaasna lambarkayga way, qofkii rabana wuu soo qaban karaa, koorsan diyaar ayay tahay. Asxaabi, warka haddaa idiin faahfaahiyo, yacni qof walba oo koorso Ingiriis oo bilaaw ABC laga soo bilaabayo raba, yacni lambarkaas WhatsApp ugu samaysan ayuu soo qaban karaa qof walba marka isaa is og. Intaas markii laga soo tagana, intaas markii kasoo tagnana, channelka idinkaas kale, yacni inaad subscribe-tiisa iyo share-tiisa iyo like-tiisa aad ka warantaan ama ka aad warhaysaan idinkaan igala rabana.